Iyadoo maalintii labaad la galay diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley, ayaa TV-ga madaxa bannaan ee SBC goobaha ay ka socoto kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha ayaa waxaan la kulnay goobahaasi ay ka socoto kaadhka diiwaangelintu haba yaraatay, iyadoo ayna joogin wax dad oo iska diiwaangelinaya goobahaasi, iyadoo ay dadka qaarna u haystaan goobahaasi diiwaangelintu ay ka socoto inuu ka socdaan tallaalkii 3 maalmoodka ahaa, taasina ay tahay wacyigelinta dul hoganaysa Komishanka Qaranka Somaliland oo qaabilsan gobolkani Gabiley.
Adeer, talaalkii maahe, waa halkaa. Ma isdiiwaangelis?
Waa isdiiwaangelin, waa halkan maanay talaalka.
May, talaalkii ma waa isdiiwaangelin.
Wacyigelintana komishonku si sababtaa uu Berberiya waxaa loo geeyey iyo arrimaha caynkaasa in wacyigelin badan laga bixiyo. Annagu iminka baabuurro badan baan dirnay oo dibadihii ayaan u dirnay, afar iyo saddex baabuur iyo waan u dirnay. Goobaha dibadda ana inay soo maraan baan sheegnay. Sida arrinkoogu yahayna dib baan.
Degmada Gabiley waxa weeyi in aanu marnaba aynay meesha ka jirin wax abaabula dadka wacyigelinteedii, haddii ay komishanka noqoto iyo komishankii degmada oo isdaba qabtay weliba, taasoo ummaddu inteeda badani ay u haysataba inuu tallaalkii 3 maalmoodkii uu socdo, oona ayna ogeynba inuu yahay kaadhkii bixiyaasha doorashooyinka.
Tirada badnaa gobolka, nin kastoo muwaadin ahoo amba madaxweyne ku soo baxaya amba ku soo baxaya baarlamaan ku soo baxaya, codkiisa ku soo baxuha. Maantase waxaa naga muuqata dhaliil weyn. Dhaliishaasina waxaan u arkayaa inuu raggeedii muddo karka ahaa ee amba xildhibaan lahaa, amba baacmushtar lahaa, amba oday lahaa, amba wasiirba ahaa, inay ka laabteen, dee way ka gaabinayaan. Warniyow, maantana waa maalintii ugu taariikhdii koowaad.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.